Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada oo ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, duufaanadan oo ka da'ayey gobolada Saaxil, Sanaag, Salal iyo Awdal iyo sidoo kale deegaamo ka mida waqooyiga Gabiley ayaa waxa uu gaadhsiiyey khasaare laxaad leh oo isugu jira dhimashada iyo dhaawac dadkii ku sugnaa deegaamadaasi. Xoolihii ayaa iyana ku leeday, dhismayaal tiro badan ayaa iyana dumay, gaadiid isugu jiro kuwa badda iyo berigaba iyo sidoo kale barakac ballaadhan ayaa ka dhashay duufaanadaasi, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Khasaaraha ka dhashay ee dhimashada ayaa war-saxaafadeedkan sheegay inay tahay 25 qof, halka 27 qof oo kalena la la'yahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen. 12 qof oo kale ayaa la sheegay inay dhaawac ka soo gaadhay duufaanadan, halka ay saamaysay dad tiradoodu gaadhayso 669,000 oo qof oo u dhigma 167,250 qoys oo ku sugnaa goobaha duufaanadu martay. Waxaa iyaguna baxay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani 80% xoolihii ku sugnaa deegaamadaasi, iyadoo ay go'doonsan yihiin isgaadhsiintii iyo waddooyinkii gaadiidku isaga gudbi jiray ee goobaha masiibadu ku dhufatay. Waxaa iyaguna inta badan dumay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan goobihii caafimaadka, MCH-yada iyo sidoo kale dugsiyadii waxbarashada oo qayb ka qaadan lahaa samata bixinta dadka ay soo gaadhay duufaantu. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay tan iyo intii ay hawshani bilaabantay in xukuumadda Somaliland ay qayb ka ahayd daadguraynta iyo gurmadka lala gaadhay dadka masiibada soo gaadhay, iyadoo sheegtay in lagu daadgureeyey dadkii ku goodoonsanaa goobaha qaar, islamarkaana la howlgeliyey cid kasta oo arrintan ay khusayso, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, hay-adaha diyaargarowga afooyinka iyo sidoo kale hay-adda qaxoontiga iyo baarakacayaasha iyo hay-adaha kale ee khusayso arrintani. Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeedkani uu sheegay in maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2018 kormeer dhinaca hawada ah oo ku maraya goobaha ay masiibadu ka dhacday wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxaana la sheegay in wafdiyadan isku dhafka ay u kuurgalayaan khasaaraha ka dhashay duufaanada maray goobahan, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada, qoyska iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen dadkii masiibadaasi ku geeriyooday. Inta dhaawac ahna lagu sheegay inuu Alle uga baryey inay caafimaad taama helaan, sidoo kalena inta.